Maanta degmada Buurhakaba wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Mucaaradkii iyo sidoo kale ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed waxa ay soo bandhigeen hub cajiib ah, kaas oo markani ay sheegeen in loogu talagalay in lagu qabto magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin maamulka Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro. Wasiirka sida kulul u hadlay waxaa ka mid ahaa Wasiir Xasan Eley, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Xildhibaan Abukar, kuwaas oo ka mid ahaa raggii sida cajiibka fagaarahaasi uga hadlay. Waxa ay u direen fariin adag madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa mucaaradkan markani waxay isku urursanayaan Buurhakabo. Xudur ciidamo aad u badan iyo mas-uuliyiin ayaa markani ka soo baxay, Buurhakaba ayayna imaadeen. Dowladda dhexe hubkii ugu cuslaa ayaa waxay geynaysaa isla Buurhakabo, waxaana ay noqotay istiraatiijiyad markaasi ay u arkaan in dagaalka laga hagi karo, sidoo kalena duulaan ka dhanaha Lafta Gareen lagaga soo qaadi karo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in markani seefta uu iskugu dhiibay shakhsiyaad markaasi ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in iyagii markani ay birta iska aslaan. Dhaqaale aad u badan ayuu markani ku bixinayaa madaxweynaha arrintani, waxaana sidoo kale ay qorshaynayaan in duulaan culus markani Baydhabo lagu soo qaado, sida fariimaha hanjabaadaha ee maanta ka soo baxay Buurhakaba ay muujinayaan. Haddaba Xasan Eelay waa uu hanjabay, waxa uuna sheegay in halkani uusan sii joogaynin Lafta Gareen. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyagana halkaasi ku hanjabay, hub la yaab leh ayaa sidoo kale ay soo bandhigeen. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa suurtagalnimada ah in Baydhaba ay soo gaadhi karaan ciidamadani Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay, sidoo kalena hanjabaadda ka diraya magaalada ee Buurhakabo, iyada oo sidoo kale diyaargarow culus uu ka jiro dhanka Baydhabo iyo weliba nawaaxigeeda. Ciidamadii ugu faraha badnaana markani Lafta Gareen uu ka howlgeliyey, sidoo kalena uu ku amray inay difaaca ka xidhaan ugu yaraan deegaana 30 kilomitir magaalada Baydhabo u jira, halka gudaha magaalada markani amnigeedu uu aad u wanaagsan yahay, sidoo kalena uu yahay mid aad laiskugu hadlayn karo. Haddaba xaalku marba mar ka dambaysa waa uu kasii darayaa, lama saadaalin karase saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan sida xiisadan ay isku rogi karto ama ay noqon karayso. Laakiin juhdi badan iyo dadaal badan ayaa dowladda dhexe ay ku bixinaysaa in Lafta Gareen lagu weeraro magaalada Baydhabo, sidoo kalena dhinac walba laga istaago. Xataa waxa uu la kaashanayaa dowladda Etoobiya oo markani uu aad uga baryayaa inay kala shaqeeyaan qabashada Lafta Gareen iyo sidii loo dhaafin lahaa magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal, dhanka Buurhakabo. Maanta waxaad moodaa dhaqdhaqaaq sidii hore ka cuslaa in uu maanta ka socday, waxaana halkaas iskugu yimid mas-uuliyiin iyo xubno mucaarad ah oo miisaan culus ku leh maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana markani ay halkaasi ka direen fariimo cajiib ah oo markani ay ugu hanjabayaan Lafta Gareen in haddii Baydhaba uu dhaafi waayo si xoogaha ay ku qaban doonaan, sidoo kalena ay ka farmaroojin doonaan. Ciidamo aad u qalabaysan oo markaasi iskugu jira kuwa dad shacab ah oo loo labisay iyo kuwa markaasi dhowaan la aas-aasay ayaa markani dhoola tusyo cajiibaha sameeyey. Goobo fagaaraha ayay iskugu soo baxeen. Hubka xataa ay wateen qaarkood Koonfur Galbeed lagama isticmaali jirin horay, waana hubka dhowrkii maalin ee ugu dambeysay dowladda dhexe ay ku daabushay ee degmadaasi Buurhakabo. Ujeedka dowladda dhexe ayaa waxa uu yahay in Lafta Gareen laga hortago doorashada uu rabo inuu qabto ama maanta uu ku dhawaaqay in guddigii markaasi uu soo xulay, kuwaasoo maalmaha inagu soo aadan si deg deg ah markaasi u gudagelaya hanaanka doorashada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, Wasiir Xasan Eelay, ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba ninka la yidhaahdo Jaamac Cabdiqaadir Nuur, Cabdiqaadir Jaamac Nuur waa wasiirka dekadahe. Raggaas waa ragga sida weyn markan in loogu xilsaaray galka dagaalka.
Ama la dagaalanka ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana ragga sida weyn markani u karkarinaya ee hawshan iyo xiisadani cusub. Ciidamo cusub ayaa markani waxay isku dayayaan inay dhiig geliyaan, waxayna u adeegsanayaan dhaqaalo tirabeel ah. Raggan waxa ay rabaan in markaasi lagala wareego xilka ama meesha ay dhaafiyaan Laftagareen, kaas oo isagana markani sheegay in waxa codkiisa ama taageerayaashiisa u gooyaan oo keli ah markaasi uu ku joogi karaya magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan in doorasho markani uu qabanayo, sidoo kalena uu ku kalsoon yahay doorashadaas wixii ka soo baxa ama natiijada markaasi ka soo baxda. Laakiin geesta kale, mucaaradkan iyo weliba dowladda dhexe waxa ay u arkaan in ayna doorasho ahayn oo ay tahay isku caanashub oo keliya. Haddaba maanta xaalku waxa uu taagan yahay ninkii xiniinyo leh ayaa markaasi Baydhaba joogaya ama ku dambayn doona. Wasiir Xasan Eelay si adag ayuu markii horreysay u hanjabay, isaga oo weliba boqolaal dad ah ka hor hadlay, oo sidoo kale ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed hortooda khudbad ka jeediyey. Waxa uu ku dhiirigeliyey in markaasi maamulka iyo sidoo kale dadka iyo deegaanka la wada badbaadiyo oo xil weyn uu ka saaran yahay. Lafta Gareenna fariin kale oo gaar ah ayuu u diray, sidoo kalena waxa uu ugu hanjabay in xoog uusan kusii joogi karin magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ay sheegeen waxaa ka mid ah in ay leeyihiin Itoobiya meesha haddii ay kugu hayn karayso ama aad u malaynayso inay kugu haynayso, waad arki doontaa, bal meel ha ku geyso. Ereyada ay ugu hanjabeen qaarkood kuwaas ayaa ka mid ahaa. Haddaba daawadayaal, xaalku waa uu culus yahay. Waxaad moodaa hanjabaado iyo sidoo kale erayo ad adag in markani laisku adeegsanayo, taas oo markani uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed iyo dagaal ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe u dhexaysa. Waxaan jeclahay, daawadayaal, Wasiir Xasan Eeley iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abukar oo goob fagaaraha si adag uga hanjabay, fariimo la yaablan halkaasi ka diray, kuna hanjabay in ay dagaal galayaan, ciidamo aad u badan markani ay qalabeeyeen, sidoo kalena dadka shacabka ku dhiiriyey in Lafta Gareen la iska qabto. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna. Dhallinyaro ilan tahriib injeed ay siin duufsanay. Dhallinyaradu way fariingan ka daraane. Dhallinyaroy, lan oo waqtishay dhammaadi, xaaladiis huntaa, tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani, waana tahriiba ka baxay, ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan fadaane inaan fariinto yar intaanan marsii dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafado kumida magaalada Baydhabo waay. Dhallinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haan Qasa Dheer roogana sidoo kale, haan rooga Weejidna sidoo kale, haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna. Dhallinyaro ilan tahriib injeed ay siin duufsanay. Saraakiil etiin, ciidamo etiin, dowladda aan shaqeeyaasan. Lankaas usuu baa sheegay inay dowladda shuqulanka lahayna dowladda ku bay. Marka lan dowladda ku bay eri ay siin duufsanay. Intaasna way faday inay aanan dara dhallinyarada ka nool magaalada Baydhabo. Una way etiin ahaani una hordhaamba una la jarni tababaradii oo qayb kumida un wal ku qaadani oo saaxiib dhowna nin lahaay. Dhammaan haan inta fadhiye iyo haan beledka Baydhabo fadhiyoona isku mid aan niingayin un. Markii laku reebay Cabdicasiis inta tahriibka ka koyti, dhallinyarada kala dad walaal ew safkoo ning ayin, ehela ning ayin, qaraabi ning ayin, mininsha shalbaan. Laakiin ay nin shalbaan afartalan tahriibka ka koyti iyo Cabdicasiis iyo unuu dadka inay iswarsano fadaan insha Allahu tacaala. Way faday marka inaysan saasin ogaataan waliyaro beledkaas roogano ciidamada xoogga dalka iyo booliiska ku tirsano isin siin la jara doonaan insha Allahu. Markanka damboyta eed iyeedaan mahadsantiin. Walay kala gooni iyo gaargaaraanis araga doogna eed iyeedaan 95 deeri, 97 deeri, 92 deeri haan guraa way fariintaanan diraa.
92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nagee lenahanasyoge. Way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamado kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e, diidi haan dogonta e oo dadsho ini gumaysidan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnaga marka hore. Lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli. Mayunu bannaanka ku koynay? Dhallinyaradun inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare. Farriinga an diraan hanas yoga eh. May farriingan ka diraane? Belelaqada isan manateedin jeeyten wala ku biya biidnillaahi alkariim. Maka jaraayan harangaan ku nagta. Ma haysada kortan. Maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jarkun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo. Haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo. 95 la deeri, 97 la deeri, 92 la deeri, haan guraawo way farriinta an andiraawo. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagten waana wal hasiinku nagee lenahanasyoge. May kale faday inaan farriin andira. Haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday. Usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay. Oo tahriibka inka kooy tahriibka. Haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini umaamulo leenka tala galay. 4-tii sana han dhammaati. 3 sani walku badan. Ya dadkun walla eraw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiski ka roogi ada ertay ku bati. Hoog ma ka roogi korto, bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiye hoog mana kala roogi korto. Hoog manii kala roogi korto. May kala fadee? Way faday ini ana ku hadala. Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, bal doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey, lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh. Guddigu isu suu biilay fiiri. Lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba. Haani madaxtooyada guddi ku weelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisa. Haani madaxtooyada guddi ku weelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimoosha iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kala fadeeye inaana farriin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo kuroogan deegaanadu. Dhallinyaradu way farriingan ka diraane, dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi xaaladiis huntaa tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani waana tahriiba ka baxay ani siin xaqiijiya doongeeg. Haddii Ilaahay er tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qab. Marka way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka.
Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkan ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhiyan habadla ka bilaaway. Daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeye lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay.
Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurmi korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor. May dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis gurujay laka weerar. Dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraawan kasta dalaaw aragdena. 3 sina gudaaj ee lang may leeray sarey guutakey maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambayd Cabdiaziizow xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada eh oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan weliba adan ilaalsada korn saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan Koonfur Galbeed ma kahaysada korta mantin dhammaantiin wasiirada laku bilaaway, laakiin way ku bilaaway saraakiisha. Markan koreyta saraakiisha, askarta, dhammaan xaquuq dirirka, maamulka degmada, xildhibaanada, ambasadoorka iyo wasiir eelay, dhammaantiin san salaamay. Markan koreyt salaan ku dib may farxad weynin ahaa eedanka faraxsangna ani geeka eniska koyna degmadii Buurhakaba oo nagati aasaaskii badbaadadii Koonfur Galbeed oo la wada leey oo cadaalad eh oo lan simanyi oo lan mayleraa xoog lan iska sheegadaan. Markan koreyt way mahadnagay si gaarenka mahadnagay dhallinyarada inta fadhiida oo noocyo badan in iska jiraan, saraakiil leh, mayleraa inshaada odayaal leh oo leh mayleraa askarti eedan mahadsantin. Mayba bannaankan batena ani umutin i naftin i mustaqbalka awlaadin ku shaqaytaan. Lan si gaar eh shaqalanka gobodahay ma leh, laakiin qof walba noomida markii xaquuqdii awlaadana waayne, markii xaquuqdii shakhsiyaad unan lahayna waayne, markii tan deegaanka la waaye, markii ti umuto la wada lahay qoys qaadadi ya may sababtay ini reggan unta fadhiil may leerahay bannaanka ha baahan malasan abaabulna lacag mala siin dirna si gaar eh may leerahay ballanqaadyo mala siinka samayna, laakiin damiirkin i dareenkin i lahaanshihii isan deegaanka lahaytan markii waaytan a bannaanka ha bateen. Geeka may Koonfur Galbeed farxadan ah ani muddo 4 sano eh Soomaali may heliiska eta 4-tii sano ani hal mar doorasho ku dhiida aragdan isan askareetin sarkaal oo 7 sano meelo isuley sarkaal ku etaa ma jar wal bedele dhowr may leerahay bilo sanad ku dib, laakiin lan 7 8 sano meelo fidhi kowaa walan doorda 4 sano wal ogaay 4 sani may leerahay si qasab eh oo ani dad maamulay meelo ka fidhiyaan. Markan dadkan ta fidhi may fadaane dhowr fariimood may la ka sheegahay may leerahay dad oo may leerahay la abaabuli maleeshiyaad antayatin magacyo badan lambiyahay, laakiin ciidamadan ta fidhi Soomaalida iyo may caddeeyane ciidamadii militariga Soomaaliyeed, daraawiishtii, nabad sugiddii, boolistii oo dhammaantii oo laha dulmiyu dadkan ta fidhi dalacaadda landiidi, darajada landiidi, xelalka landiidi, owlaadiyo iskuul lanka diidi. Dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraawan kasta dalaaw aragdena 3 sina gudaaj ee lang may leerahay sarey guutakey maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen regiisu istaafan haada jareen tiro sareygaasa may leerahay maalmo ka nagadi wara wala la fadaha ay bulshada wada leta ani wala daraja shalays leeyin dhammaantiin wala siin qiibi siin ka filan. Markan qoys dawladna ma nagadaw ummadna ma haysada kor mayba eedanka faraxsana ani dareenkin iyo dadnimadin iyo wanaagin hasan wadi mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkin ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeya lan awlaadiisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurmi korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis gurujay laka weerar. War may la jaray reewnkitan ara jariw may la raay isdilow garaa, laakiin may la raay gagooyowka gagalabowka xaq daru war ani tuunjiida iyo may la raay sajaayido la qaadada ama jidnagati may halaayan tuunjiida iyo albaabada la fogsaday may halaayan may lana xaqdirirka Koonfur Galbeed eedan maasintin walaa una fadaan xaqiyo xaqi Koonfur Galbeed walila wada lahaayo daalka iyo nooga ciidamadan may ku shalkoyna degmo kasto Koonfur Galbeed kumida meel lahan ku dhagaag ilaa Tiyeeglow i baraa untan dhaxayt Meel dulmigun lahanka darangne lahanku dhagaagna male. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambayd. Cabdiaziizow, xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada ah oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan, weliba adan ilaalsada koran, saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan, Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. 100 sarkaal adaka weeli, weliba dhammaantii oskar hatan hayne oo jifada en reer Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. Reer Koonfur Galbeed habahen antaroogan degmo walbona geekasa diyaarankeyin. Insha Allahu tacaala may rajeene ini damiirjo shaqay doono markay aragaan wejiyadan i regun bannaanka hambahi ninka qasabtoy ani may leerahay dhibaatan tunku badan dhiida. Cabdiaziiz deegaankan i dalkun may leerahay rajo ma kule, mustaqbal ma kule, ka noolada ma fadaw, iska dhammaayo markaas baabaho fadahay. Marka may damiir jooni shaqeeyo fadaan eedan ma sintin, maadaama irilafin inaan dheerada hadalka dheeray ma fadaw. Haqudirirka degmooyinka kushalkooy Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, Koonfur Galbeed inta ka tirsanta, waylana guulaysta. Way fadaane Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo la wada leey, Koonfur Galbeed oo saraakiisha lan welba xaquuqdiis iyo sarkaalnimadiis iyo darajadiis ka helaw shaqadiisu gobadi jifada eta lan araan. Mayla eedan maadsantin, mayse gaaren kama nagaane saraakiisha ciidamada hogaamiyaas iyo askartaba maadsantin. Insha Allahu tacaala xaquuq kasto siinku mogan oo lan baahanyi uno anteegan wal dhammaystire dhammaan wal kasto lan baahanyi. Maylana reer Koonfur Galbeedow, xaquuqdigna unuun teegan. Reer Koonfur Galbeednima inka baaqane dhammaantiyo dhallinyarada walbarati aniyoona bannaanka habaan mudaharaadyo sameeyan, mudaharaadyo sameeyan, bannaanada hambahan diidan dulmiga jara. Guulaysada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, saraakiisheena, ciidankeena Koonfur Galbeed, eedan maasintin, guulaysaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.